Walaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Yowsas adag ku dawaaye dadka isbaarooyinkan dhakadaayaan dadka shicibka Soomaaliyeed meel walba iyo ka joogaan gudaha Soomaaliya. Dagaalka Al-Shabaab muddo lagu tabo wali uusa tilmaamay in dowladda Soomaaliya adow jahiga usaeeyay isbaaristayaasha dadka aadaystay inay dadka Soomaaliyeed ka dhibaateeyaan jiditayn iskaga shal gudubaayaan magaalooyinka guud ahaanba Soomaaliya. Isbaarooyinka majidgooyooyinka yaa uusa tilmaamay in lagu gudubiyay meel yar yar oo Shabeellada Dhexe ka badan tan iyo hata keersanta lambaahanyina dadka shicibka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe in galanbaray oo ka gobodan dadka aadaystay dhibaatayowka dadka shicibka.
Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu ariiq. Qaaticu ariiq wuxuu qabo diinta Islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ah xukunkiisa uu yahay waa la garanaya. In lagu dhowro marka muxuu ah nin Ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro, muxuu ahaay inuu aniga igu hayb yahay, inuu maxaan ku idhahdaay saas yahay, ama muxuu ahay oday hebelo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ah odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yidhaah, ama wiil geesi waayo shalow muxuu ah cadowga naga dhici jira la yidhaah. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigtay, cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, ilow ilma ilaaliso, isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taaji karto, laakiin meel kasta nin degaankaa iyo qoys degaanka iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha, dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa, Hirshabeelle isbaara ka jirtaa, meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin, dowlad kama kicin. Deegaanka inta haddii 10 kilomitr loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitr ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayna, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furanaa oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa. War tuug dhowrid male, darajo male, qaadicu ariiq dowlad male, iska dhiciya dadka, yac iska dhaha. Qaadicu dariiq iyo isbaarista dowladdu waa la dagaalsan tahay, waana la dagaalay, laakiin dadka la'aantiis lalama dagaalami karo.
Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud yaa horuusan sheegin ilaan jidgooylaha ka gobode lunkuludawa hadoogna aweystimo warteel karlaadii Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.